Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Xubi. Channelka daawanaysa Xubi Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, soo dhow. Haddaa hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay. Meesha ani le waa qofkan idin hor fadhiya, haddana ani le cod saarooye. Markaas waxaa raba inaan cod saaro, laakiin ilmaheyga ii sheekeyna, ilmaha meesha fadhiya TV-gana way fiirsanaa, horaa ka fiirino, anina waxay fiirsanayaan. Marka waa kaas ah videogan, laba video isku soo daray, asxaabay. Maalin anoo macmacaankii wado saaluunka Natasha u socdo iyo maalin labaadii oo ani aan labadan beri waa idinka mashquulay, gabar walaashii oo yaa reer qurba joog, reer dibad joog, dibadda ka imaasho, yaa dadka dibadaha ka imaadeen guri lala raadinay. Beryaan waa mashquulay, sorry, wax ma soo gelinin. Maasha Allah, saa ujeedin shareerkeyga xiranooya. Shareerka markaa xiranayo mas ani aan wejiga markoo iska furo, waxaa hadda kahor comment naag naqaabka iska dhig haddii oo xijaab ahaan aa u xiranaynin meel iisoo qoray moogi. Waxaan dhahay horta wejiga cawro maa, laakiin ani hadda cawro ahaan cawro ma ka dhigin. Maasha Allah, boorka iyo waxyaabaha shiirka iyo urka iyo waxaasaa diidaa marmar. Marka waa kaasahe, dadkan agtaada hadee soo mara marmar bogaa lagaa qabanaa boga, walaahi waa lablaboona. Marka waa iska xirtaan shareerkeyga daily. Markaan rabana wejigaa furna, markaan rabana waa xiranaa, ma fahantay? Meesha aan le isku maqan, is wareejino, is fartataago yaa. Waa kaasa saaluunka Natasha, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaan kala kacsan yaa, inaba caadiyan aa loo mariyay gabadhan. Waaba ka helay iclaankeeda iyo faraheeda cijaa loo sameeyey iyo maasha Allah, kaale iska arag. Marka waa kaasa, asxaabta qaaliga, macmacaana iga gadatay. Waxaan dhahay baay farahanaaba ka helay bee, waa duubanaya, sugaan dhahay, ilaankan waa kaa koobiyeynayo, ma jirto dhib male xabiibtay dhahda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabar macmacaan iga gadatay, waa kaasaa basbuusay gadatay yaa. Marka videogaas meeshuu ku dhammaaday maalintaas, maasha Allah tabaaraka Allah, customer badanaa joog, Ilaah u barakeeya. Alaabteeda dhan 5 daqiiqa waa liiga qaataan ku dhahay. Marka guriga kusoo laabtay maalin labaadi waay. Gurigan yaa iskale? Walaashay macaan yaa, Ilaaha barakeeya, Ilaahay gurigeeda guri khayr qaba u dhigay. Anagoo guri raadinayn xaafadeeda agteeda marna casar la adimi yaa, salaan xoog eh, weligiin maqshan salaan xoog eh meesha maraayo. Marka naama joogtaa dhac waa ku leexanaan ku dhahay, asarida adduunka waaba u baahneen, ma jirto he. Roobaa nagu soo da'ay, qabow qabowga yaa. Roobka marka dambe markaa daange soo cunay aa roob nagu soo da'ay, ma fahanteen? Meeshaan daange iyo timir iyo juus iyo shaah iyo maasha Allah. Waxaan dhahay walaalay sorry, aan dhawaa ku kalifnay baayo. Maya maya, dhib ma jirto, maxay igu soo sheegi weyse inay taagan tahay. Marka meeshaan waa la sheekeystay, waa la baashaalay yaa. Gabadheeda yarta barto waa kastoo qandhneed, Ilaah uu caafiyo insha Allah, caafimaad taam Ilaah u siiyo cunugta yarta. Ugu soo duceeyo idinkana. Quumanaa ka wareerinaa miskiinta, quumanaa kusoo kac yariisteeda barto waay. Already maalintaas haddana waa soo baxnay, saa usoo socnay, usoo socnay, usoo socnay, dhowr guri iyo dalaal iyo markaa isku soo marnay. Adi alaa kula meeshaan 3 saac habeenimo miyaa ma ogi, 2 saac bar habeenimaa soo galnay meeshaan anagoo naf, ma fahanteen? Qabowga dhac meeshaana lagu soo leexday. Maqaayadan nadaafada, cuntadeeda macaanka inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kasaahe, Isliile ku taala iyadana, Jam Street le waaye. Meeshaanaa la fafadhiyaa, iska duduubanoynaa yaa, meesha aa iska duduubanoya anina. Saa ujeediin, taleefankeygaa lasoo baxay, shaqadeydaa qabsaday. Waxyar ka bacdi anaaba isku aadinayo iyo arka camal ma jirto he, iyo arka waa iyo arka. Sasaa meesha u fadhiyaa anagoo tacbaaniin ala xaal eh oo qaboob iyo dhaxan iyo gaajana soo qabatay, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka walaashey iyo gabar saaxiibteeda oo reer Ingiriiska soo guureen la socda. Maalintii dhan marba dabaq saa u fuleen, marba guri guriyaab la helaynin asxaabe, walaahi rafaadaan ku dhahay. Meeshaan taleefaneed tirsanooda, lambaraa la save garaysanayo, mukhalasaa lambarkiisa lagu siinaa, waa la qoranaa. Marka alaa kulli haal, ala ultimo saa u sugayn orderkee noo imaaday, maasha Allah. Ninka waxaan dhahay qaboob inuu nagu soo dhacay ma ogaay, ceesh kuleel ee maraq kuleel ee calooley kuleel ee yaa inta jecel fartaa soo taagto aa laisku soo qabtay. Nin kasta baaquli alooley u dalbeen. Innaa lilah, waxaa dhayaa dhameyn kara waay. Qof kasta baaquli alooley, maraqiisa iyo hal xabo ceesho madaxee ka weyn aa meeshaan laga dila, feeraha laga tumaan ku dhahay yaa. Nin walba ha ka shaqeeya, waa shaqadaa qabso waay. Marka saa ujeedin cuntadan macaanka badan iyo kaale aragaan ku dhahay, nadiif yaa. Animagoo shaah caano geelaan dhahay, madaxaab i xanuunaan dhahay, qaboob.
Ayaga reer shaah ma aha yaa, ani le shaah cabooyo. Ani hataa shaah cadees wallaahi waa iska gooy, laakiin markii shaah caano geel maqaayada ilaa amarkiis walaashay Faadima Cadee bartimaho shaah caano geel keen lay dhahay iyada. Ilaah khayr siiyo, nabad Ilaah kusoo celiya. Anina sidii ku bartay maqaayadaa tago shaah caano geel mayaal anoo dhahaas arkaa. Marka waa kaasahay, meeshaana la fadhiyaa, waa la cunteynay, waa lasoo farxashtay. Cuntadaana feeraa laga tumaa, waa la baashaalaa, waa la sheekaysanaa. Abaaraa fadhinay meesha, waqti ku qaadanay yaa. Saddexdeenaba saddex oo ilmo kasoo tagin camal ilmaheen, laakiin waa naloo hayaa, alxamdulilah, waa noo weyn walahi. Laakiin miskiinta oo umalaa nala socod, ma fahanteen? Oo ilmiyar kasoo tagta guri raadinaysa. Ilaah guri kheyr qaba u sahlo. Walaashey Mari Cadee, ilaah guri kheyr qaba u sahlo, iyo abaayada kale dhammaantoodaba guriga raadinayaan guri fiican. Hadda way degan yihiin xaafad fogay degan yihiin, laakiin waxay rabaan Islii inay usoo dhawaadaan, ma fahanteen? Meeshaan anaa dhadhaminooy, maraqii ku dhex shubaan ku dhahay, waa ku dhex shubay. Alooleyda qaleel waay, maraq qofkii rabo ku darsana ama dooro gooni aa ugu dadaarana. Marka ani waa ku dhex qoyaan ku dhahay, wax qoyanaa rabaan dhahay, liinta ku miir dheh, dhabdhab sii, waa lasoo fiirinaya meeshaan. Marka walaalaheyga, videoga haddaa ka heshiin, idinkan waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartid. Has dhihin qoftaan 2 beri way maqan tahay, markay rabta imaanay. Idinka iskaga soo yaaca meesha, maxaa ka rabtiin? Iska imaada leh, anin waa imaanaa, saa u jooga yaa. Qofkii meesha iska laayab ma jooga, maxaa ka sameynayna hay dhihina. Marka subscribe kugu socdaa, kheyr la idin siiyo, aada ugu faraxsanahay. Iiga sii wado meesha 10,000 kuna wax yar nooga haray. Akhiiran markaa cunteena kadib oo la baashaalay yaa, meesha lagu sheekeystay, la baashaalay, waa soo bixi rabnaa hadda. Jaa waa soo istaagnay meesha dhan, faraaq faraaqay noqotay hadaa, meeshaas dhan waa la fadhiyey yaa, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, insha Allah. Asxaabteeda, beryahan koronto la'aan horta 2 habeen 2 maalin waaba ilaawee yaa. Inkastoo ani aan mashquulay, haddana maxaaba lasoo dhigaaba koronto la'aan. Asxaabee, korontada zam, koronto ma jirtaan ku dhahay. Meeshaan ilmihi casho loo qaaday yaa, deegaan weyn meesha tuuran. Marka waa soo yaacayna. Hooyo maxaa ku ogeedan iyadoo gacmo maran gurigeeda makusoo laabanayse dhac. Waa lasoo bixi rabaa hadda, gaarigaa noo imaaday oo la dalbay, iriduu taagan yahay yaa, saasaa meesha loo joogaa. Marka waa kaasahay, insha Allah. Hadda waa soo bixi rabnaa, asxaabe. Koronto la'aana beryaan ahayn, internet la'aan, koronto la'aan, mugdi iyo roob iyo qabow haddaa isku dartay ciil maho, asxaabe. Jaa waa soo baxnaa hadda, baabuurkaa noo taagan, iridaa kasoo baxoynaa, insha Allah. Videogan xaqiisa sii, subscribe dhaha, share garee, like saar. Abayaashii horey socdaan yaa, waa lasii socdaa. Anaa haddana meesha soo socdo, waa kaasaahe. Banaankan ku dhaha hadda arkaysiina qabowga iyo roobka weli wuu sii da'aa weli. Muqaayad irideed markaa soo istaagnay, meesha banaanka ku aadinaa fiiriya. Habeenkii roobaa da'ay wallaahi, meesha qaboob, roob yaa, Ilaahay nimcadiisa waaye. Soomaali Ilaah qafuur raxiimka roobkan bas yaa, roobka waa loo duceynaya inuu ka istaago Soomaali, because dadka biyaa dhameynayo. Ilaahay rabbi raxmaan u gargaar. Marka aniga hadda gaariga soo dhaweey, soo dhaweey aad taagna ujeediino, gaariga noo imaanayo, dalaq orodaa lagu fuula. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe dhaha, share garee, like saar, insha Allah.